Waxaa mar kale rasuulku leeyahay: layashrabanna naasun min ummati alkhamra, ummaddayda qaar ka mida khamriga cabi doona, yusammuunahaa bigayri ismiha, markaasay ku magacaabi doonaan magaceedii magacaan ahayn. Yucsafu calaa ru'uusihim almacaasif waalmughaniyaat, yakhsifu allahu bihim alard wayajcalu minhum alqiradata waalkhanaasiir. Markaasay muusig iyo durbaanno tuman doonaan iyagoo khamrigii cabbayay, ama hobolladii iyo fanaaniintii baaba hortooda taaganoo u tumaya, ama cajalado iyo waxay ka daawanayaane wax kaloo waa dhegaysanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkuu la jari doonaa, waana doorin doonaa Alle subxaanahu wa tacaala. Cuthmaan ibnu Cafaan waa ninkii ummaddan ugu xishoodka badnaa, radia allahu tacaala canhu, ay malaa'igtu ka xishoon jirtay. Wuxuu yidhi: wallaahi maa taqannaytu, Ilaahay baan ku dhaartay, adduunka intaan ku noolaa ma heesin anigu, walaa tamanaytu, inaan heesana ma jeclaysa, oo heestaa dee xaaraanta inaan ku dhacana ma jeclaysa. Caaisha maalin waxay soo martay hablo yaryaroo la guday oo xaafadda familkooda joogay iyo qaraabadooda ah, oo maxaanku idhaahdaa loo keenay nin tima badan oo timihii sii daysto, heesaa ahaayoo la kirkiraysan jiray. Ninkii oo hablihii madadaalinayo, timihii iyo madaxii shax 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 siinayo, wax u gargaraacayo, u heesaya soo martay. Uffin shaytaanun, akhrijuuhu, akhrijuuhu. Uf weeyaan, waa shaytaane, ka saara guriga, ka saara guriga. Fa akhrijuuhu, way ka saareen markaa saxaabadii ridwaanu aleh ajmaciin. Wuxuu odhan jiray Ibnu Qayim: alghinaau yunbitu annifaaqa fi lqalb, yani heesuhu qalbiga waxay ku abuuraan oo ka soo saareen munaafiqnimo, kamaa yunbitu almaau zarc, sida biyaha marka geedka lagu waraabiyo zarcu u soo baxo, sidaasaa qofka heesaha dhagaystaa qalbigiisu noqdaa. Alimaamu Shaafici markuu Masar yimi ayaa laga waraystay imaatinkii iyo Masar iyo bal maxaa uga soo tagtay meeshaas, in badan baa joogtay, qowlkaagii qadiimkaa iyo fiqigaagii in badan baad ku bastisay, maxaa uga timi Imaam Shaaficiyo? Wuxuu yidhi: khalaftu bibaqdaada shay'a, waxaan uga imi, asbaabahaan uga imi Baqdaad waxaa ka mida arrin baa ka mida axdaathu zanaadiqa, nimankii munaafiqiinta ahaa ay ku soo kordhiyeen ayaa ka mid ah, yusammuunahu bitaqbiiri yasuduuna bihi annaasa can alqur'aan. Heeso iyo riwaayado iyo majaajilo iyo durbaanno iyo balaayay keeneen. Ummaddii diinta la barayey ee qur-aanka xafidaysay ee culuumta shareecada loo dhigayey meel kale u duwadeen. Waa insaga yimi buu yidhi Imaam Shaafici raximah allahu tacaala.